Weli waxaynu ku guda jirnaa soo gudbinta wararka la xidhiidha doorashada iyo natiijadeeda. Ilaa hadda shan degmo oo aan ahayn kuwa waaweyn ayaa lagu dhawaaqay natiijadooda hordhaca, waxaana ay kala yihiin degmooyinka Saylac, Lughaya, Xudun, Gar Adag iyo weliba Sallaxley. Haddaynu ku bilowno natiijooyinka ay saddexda xisbi kala heleen, degmada Saylac waxaa xisbiga Kulmiye ee muxaafidka uu helay afar xubnood, xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu helay afar xubnood, xisbiga UCID waxa uu helay saddex xubnood. Degmada Lughaya ee gobolka Awdal, xisbiga Kulmiye waxa uu helay shan xubnood, xisbiga Waddani waxa uu helay laba xubnood, halka xisbiga UCIDna uu ka helay laba xubnood. Degmada Xudun ee gobolka Sool, xisbiga Kulmiye waxa uu helay toddoba xubnood, halka xisbiga mucaaradka ee Waddanina uu ka helay laba xubnood. Xisbiga UCID ee isna mucaaradka ayaan degmadaasi waxba ka helin. Degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, xisbiga Kulmiya waxa uu helay afar xubnood, xisbiga Waddani waxa uu helay saddex xubnood, xisbiga UCIDna waxa uu helay laba xubnood. Degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex, xisbiga Kulmiya waxa uu helay afar xubnood, xisbiga UCID waxa uu helay saddex xubnood, halka xisbiga mucaaradka ee Waddanina uu ka helay laba xubnood. Ilaa iyo hadda shantaasi degmo ayaa si hordhaca loogu dhawaaqay. Markaan leeyahay si hordhacana, waxaa looga jeedaa guddoomiyaha heer degmo ee guddida doorashooyinka ayaa golayaashan deegaanka inta soo baxday si hordhaca ugu dhawaaqaya. Markaa kadib waxa uu gudbin doonaa guddida ama guddoomiyaha gobolka ee guddida doorashooyinka, oo isaguna ku dhawaaqi doona aqalka golaha wakiilada, oo isaguna u soo gudbin doona guddida heer qaran ee komishinka doorashooyinka Somaliland, oo iyaguna markay cabashada dhegaystaan iyo hadday wax soo baxaan iyaguna ku dhawaaqi doona guud ahaan doorashada, iyagoo iyaguna u sii gudbin doona maxkamadda sare, halkaas oo marka maxkamadda sare ay ansixiso ay ku noqon doonto natiijo rasmi ah. Balse inta ka horraysa waa kumeelgaadh ama waa natiijo hordhaca. Magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Boorame, Burco, Laascanood iyo Cerigaabo iyo Berbera ayaa ilaa hadda tirintoodu socotaa. Sidoo kale waxay tirintooda iyo hubintooduba socotaa codadka aqalka golaha wakiilada ee dhammaanba gobollada Somaliland, waxaana la filayaa in saacad saacad loogu dhawaaqo degmooyinka iyo aqalka golaha wakiiladaba wixii warara ee ka soo kordha.
Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you